CK oo ku jeclaa dhe, wallahi reaction kaa soo bixinaya.
Waxay taagan tahay CK aad leedahay waa ku jeclahay, wallahi reaction uu kaa soo bixinaa. No reactionkan baas amaan iska dhaafaaba. Waxaa laga yaabaa kuwa rabay inay dhagax dhigtaan ee haddana is dhahaan kaale habeenka ugu horeyso maaragtay aqalgalka sariirta korkeeda dhiindhiin markay dhacdo ama uu reactionka ka shee ariyaa u kaadi meeshaas qisha iga soo baxaybe. Instagramka haddaan live ku dhufto dhig gabdhaha inaan jeclaaday bay u maleeyahay dhabe. Hadda markaan ka baxo videogan waxa naag maha ku jiroo dhan dhiid dhiid habartayaa ii banaan haddaan ku wada tixin.
Ninkaasna hadda waa nin caan ah. Dee baraq iska sii dhigaa, ma garata?
Waa kuu sheegay tan reer Mudug waaye. Waxay taagan tahay ninkaasna nin caana waaye, dee balow iska sii dhigaya. Waa kuu sheegay naaheedda aniga bale iskama dhigayay, suurana uma dhalanba, waa iska maskiinkaana iska ah meeshaan iska soo fadhiyo. Albaabkan haddaa soo garaacdana waa kanaa, barafuunkayga waa wataaba, adna dhiidan kugu siinaa, adna dhiid, kadibna hab waay hab waay. Kow kow waxay tidhi nin haddaad jeclaatid xitaa oo aad u sheegtid wuu iska sii waalaa kulaha. Nin oo dhanba kulaha haddii aad jeclaatid oo aad u sheegtid aad tiraahdo waa ku jeclaaday, wuu iska sii waalaa. Beenay ku sheegtay. Kuwaas waxaa waaye kuwa suuqooda xaamiga oo toban tobanka haysta. CK oo kaloo maskiina oo albaabkiisaba abaaraysan oo barafuun saan u wata 90-ka ma aha. Yaaqay ma naga dhaafti dhibka walaalay. Aniga haddii jecel ii sheegto buuro isma saarayey.
Magaciisa waxaa CK.
CK CK Bisin.
Qofta markii CK la yiri inta qosashay waxay tiri CK bisinka yaa aryaa ma Donald Trump aan u ekahay xaytaa bisinka mise amadiyaan u ekahay? Wiilkan aad u jeedidoo kaala iska arago six pack inta ka daala caloosha dhabarka uga soo baxay.
I got love for you, baby. I got the best soo qaado, baby. Iga daa beenta, my baby. Jacaylka qaado, iga waal, baby. Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland, Tuna soo Puntland. Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland, Tuna soo Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Waxaan maanta reaction ka bixin doonaa gabar tiri CK ayaan jeclahay.
No, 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 no.
Aniga CK ayaan jeclahayba haddaan maqlo ayna falaq falaq tahay qaybta carabta abateedka iyo furmaa micnaha.
No, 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 no.
Nala soo doontay inaan carafno waay. Aniga carafta waa iska jeclahay, moogta. Aniga naag qurux badan, naag carafayaan ka jeclahay, naag qurux badan oo krishma u eg oo bir canjeera camal usoo shiiray intaan la geeyaa, balse mid amada isaga eg meekabaa qabanaya waa ku firdhinaya fax oo haddana iska caraf badan. Ani caraftaan jeclahay. Nin kasta dooquu leeyahay, sax, qof kasta dooquu leeyahay. Dooqeyga ani qurux maahane caraf waay. Sariirta caraf, jikada dhiindhiin, meel kasta caraf wada dhiindhiina, laakiin Karishma Kapooraan u ekahay, birta canjeerada camalna waa u shiiraa. Intaasna waa kaftan. Waa yahay, gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Najuu Makeup. Waa youtuberad, gabar youtuberada waaye. Channelkeedana waxaa la yidhahdaa Najuu Makeup. Personal ahaan aniga waa isnaqaanaa, waa gabar Soomaaliyeed oo run ahaantii maasha Allah gabar aada u wanaagsan waaye. Waa isgaranayna aniga as a Somali brother and Somali sister. Okay, waxay ciwaan kasoo dhigatay CK ayaan jeclahay. Waan fiiriyey, Laakiin waxay leedahay videoga bilowgiisa waa prank aan ku sameynayo walaashay. Waxaan rabaabay tiri marka walaashay waxa ay tiraahdo markii aan ku iraado CK-ga youtuberka ah ee fanaanka ah baan jeclahay, bal waxay dhihi doonto, may cayn doontaa misagay cayn doontaa? Aan isla fiirino. Aniga inta hore videoga bisun baan arkay oo wallaahiya ciwaanka videoga iyo markii aan bilaabay ayadoo la prank-i waaye. Kadibna waxaan go-aan ku gaaray inaan reaction ka bixiyo. Bal aan fiirino ficil celinta ay sameyso gabadha walaasheed. Hadday jafto waa jafa aniga, hadday cimaamaday ugu tuursana waa iska barfuumaysaa. Noo bilaaba oo noowada waa nagu socotaa maanta, keligii iguma socoto. Ciwaanka markaa arkay waxaana dhihi lahaa meeshiina iska fadhiya, qol laysku shukaansanayo aa iridda ka fadhisaane, barafuunna waa iska buuxi lahay. Balse hadda run maaho, prank waaye, laakiin walaasheed reactionka ay bixiso aan isla wada arkaynaa. Idinkii annagaba way nagu socotaa ee noo bilaaba.
Asxaaba iyo warmasiintihiin, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo prank. Codka waa gaagaabinaya. Naagaa rabaa prank inaan ku sameeyo. Qolkay ku jirtaa, telefonkeeda isticmaaleysaa, anigu waa isdiyaariyey. Maxaa dhahay, waxaa soo marsanaya. Kabacdi waa soo baxay, telefonka mashquulsanta, telefonaa lagu imtixaanaba.
Saa ujeedaanba waxba kama ogaani inay walaasheed tahay, inay saaxiibteed tahay. Naag baan prank ku sameynayaa bay tiri. Waa inta hore videoga intaan ka arkay prankiga inay uu yahay uusan jacaylka dhabahayn unbaan arkay. Aan isla fiirina waxa ku xigo.
Marka ayadoo isdiyaarisa, laakiin qolkay ku jirtaa. Guriga aa joogo guriga walaashay waaye. Marka ma iga filanaysa inaan prank ku sameynayo. Suuqa Isliyaa u socdaa.
Waxaa tiri guriga walaashayaa joogaa, dabcan gabadha walaasheed waay.
Marka ayada ma iga filanaysa inaan prank ku sameynayo. Marka waxaa rabaa inaan dhaho CK aa jeclahay, ila tali. Oh my.
Walaalay, maga dhaafsido nin albaabkiisaba abaara. Albaabkiisa waxaa rabtaa inaad kaftan iyo prank-i kusoo garaacid. War CK in prank-i lagu sameeyo, maaragtay, wixii raba lagu sameeyo waa ogolyahay, laakiin dhanka dhagax dhigashada, maadaama xoogaha abaar ay jirto dhanka naagaha, xaad ugu dheelay meeshaas laguma dheelay. CK aan jeclahayba haddaa maqlo, dhawi qalbiga itaabaa aasaan barafuun hore kala soo orda. Meelahaas camal prank-i laguma sameeya, naga tag. Marka videoga naloo soo diro waa farxay, aan haddana arkay qoftaan aqaana inay tahay xabadda quruxda badna, laakiin prank-i markay tiri gadaalaan u noqday. Marka hadda ka bacdi wixiiba CK aan jeclahayba leh runlee kasoo dhiga baasha, prankiga naga dhaaf.
My God, waxaa rabaa inaan dhaho CK aan jeclahay, waa u dhiman rabaa, 24 sac video.
Waa u dhiman rabaa dhan iska dhaaf, waan jeclahay le bis oo run aan rabino.
Waa fiirsadaa mogtaa. Maanta hadda qof kale oo dhihi karo waa jeclahay ma jiro oo caan ay mogtahay, wuu jiraa, laakiin ani YouTuber leeyahay, asna YouTuber waaye. Marka waxaa rabaa inaan dhaho nin YouTuber jeclaha, rabaa inaan ku uga bilaabo. Horta yuu yahay? Markay dhahdo, waxaa ku dhahayaa CK waaye, waa jeclahay, waa u dhiman rabaa, inaa jecel u sheegtaa rabaa, ila taliya.
Meelahaas camal markay maray runanba u malayaa.
Marka insha Allah waxay igula taliso iyo waxay idhahdo aa rabaa inaa aragtin insha Allah. Taleefankeygana meel meeshaan buluuq ku jiraa, waa idin tusaa salyaal iyo waxa ku aadiyey. Marka ma arkayso, jaajar iigu jiraa. Ana saana meesha u fadhinaa, kursigaas soo fadhiisanaysa, ayada waa wacaya, ma arkayso. Marka insha Allah saas u ogaada. Khayrka idin rajeyna. Waxaa noo balan marka ayada waco, waa waca inta markay soo fadhiisato aanoo balan insha Allah. Bye bye guys. Waxaa ka cabsanaa laakiin mataqaanin in ani cayso ama sii ka cayso.
Waxay tiri waxaan ka cabsanaa inay aniga ama CK mid cayso. Horta adi hadday ku cayso walaashaa waay, laakiin aniga hadday cayso aljafitaaniya.
Waxaa dhahayaa CK, waxaa dhahaa waxaan prank waaye, haddii wax yar gabadha ku rifto iska dulqaado, haddii aniga
Afeef hore sii dhiibanaysaa, caqlilee waay kulaha. CK waxaan ku leeyahay hadday gabadha ku rifto waxaan prank waaye, hadday gabadha ku rifto iska dulqaado. Aniga waa iska kaftamaa, awalan qof dumara la xifaaltamayne, ragga dumarka la xifaaltamo u jawaabana ma ihi.
Dhib malaha, iska kee jabto, laakiin wax yaroo iska maaragto siikii jabitaan la-aan ma joogaye, aan shaarbaha u saarta isku diyaariso.
Rafana dee waaba sidii la rabay in aan iriftaaba rabaaba ani, because ma rabi inay sii kicayso, because wiil waxaa waaye.
Oo walaashaasaa mayba u tahay kaale iska arag ama teedka u furan yahay. Anigu ma Israa'iilaan ah mise waxaan ahay macnaha ishaag, maxaa la yihahda, American? Wiil Soomaali waaye. Adiga YouTube aad ku jirtaa, way ku og tahay inaa YouTubera tahay. Sii keena YouTuber waaye, balaas fanaan maxaa ba'a, Soomaali waaye. Haddaa dhahdo waa jeclah, waxay kasii cabsanayso oo maaragtay ee u sugayso inay walaasheed caytanta maxay yihiin ayaa saacaddan laga bilaabo runaan buu jafaa hadday nacayso.
Waaye oo xushmad naga mudan oo walaalkeen ah, laakiin ma umaleynaa inay cayn doonto, laakiin ani caysaa raba ani idhahdo maxaa kaa qaldan, ama inay dhahdo maa u sheega jeceelkaaga, laakiin tan ma
No, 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 no.
Waxaas camal aan jeclahay moogta. Waxay tiri uma malaynaya inay caynayso, laakiin waxaan maaragtay aan jeclaan doonaa inay tiraahdo naa jecelkaaga u sheego, laakiin baraankii waayo waxa.
Mid dheheyso jeceelkaaga u sheega, mid idheheyso waxaa waaye ninaaba jecel u sheeganay miya?
Eber waay. Waxay tiri uma malaynayo inay tahay mid dhehayso jecel u sheego, ee waxaan u malaynayaa inay tahay maaragtay mid dhehayso ma ninaa jecel u sheegay. Ha kaale, walaasha reer Mudug miya abba? Ad adeega maxaa waay?
Dabeecadeeda aqaanaa Raxmo, ma ogtahay? Marka insha Allah ila socda. Weli kaamiradan waa qarinaya, meeshaan ku qarnaa insha Allah, waa idin tusaa meeshaan ku qarnaa kaamirada inta.
Balanstoosiye.
Qarinaa.
U kaadiya balanstoosiye. Xabadda kale waa in maaragtay intaas, xabadda kale waa intaasoo la aqbashaa.
Kabacdina ayadana waa wacaa ya insha Allah. Hadda ayadaa wacaaya. Raxmo, guys, way soo socotaa, ciyaarta way bilaabatay, la socdo Raxmo.
Sug, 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 sug. Dhankaanaan ka qurux badanahay moogta, dhankaanaan tusinaa qofta, waa intaasayna aqbashaa moogta. Suura suuraan u fiirnaa, sug.
Raxmo, kaale, waa bixinaaye, waa isdiyaariyey. Marka hadda ma baxeeno ye? Kaale, waxaa rabaa maanta inaan kuu sheega, Raxmo.
Maxay sheegay?
Weli waxaan qof weliga xitaa mala wadaagin.
Kow kow, ciyaarta waa bilaabma rabtaa.
Maanta waxaa sida kula wadaagaa.
Okay, maxaa?
Qof oo waxaa jeclaa wiil oo YouTuber.
Wiil YouTuber?
Ha.
Xabadda in la yiri Donald Trump wiilkiisaa jecelahay camale, waxay u tiri bismillaah, wiil YouTuberaa jeclaha la yiri, ase waxay tiri bismillaah, yaa aryaa tan sariflo waay, dukaanley waa aan YouTube iyo waxaa shaqaba u haynin oo YouTube u malaynayso inay wax xun yihiin. Fiiri, waagi hore qof markaad dhahdid aad sawir la gasha ama video isla gashaan, aad dhahdid YouTube waa soo dhiga oo dhihi jiray, wax weyn ahaa jirta YouTube, qalad weynaa laga fahansanaa jiray. Balse hadda islaamihiyaaba ku jiraba oo kule waxaan ku baraa sida sariirta loo goglo, waxaan ku baraa sida cuntada loo kariyo, waxaan ku baraa sida maaragtay salootada loo dhigo. Hadda islaamihiyaaba ku jiraba, odayaashiyaa ku jiro. YouTube waa normal. Xabadan Etoobiya camal miya? 2006-dii may hadda joogtaa micnaha. YouTube aa la yidhi, ase waxaa jira bisinko.
Haa, isku fiican.
Caan waayo ya, waa isku fiican.
YouTuber waa kaas.
Waa kaasaa soo idama dhihin aniga fadhiga haddaa toosiyey waana la yeelaa.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waxay tiri waaba isku fiican tihiinba, YouTuber mahano, adna YouTuber soo ma tihid, waaba isku fiican tihiinba.
Caan waa la yaqaanaa, so ani waa jeclahay, laakiin asma i jeclo, because asi maba i jeclaan, waa ogahay inuu jeclaan.
Ada soo jeclaan. Horta magaci waa kee?
Waa kuu sheegaa, Magaciisa waxaa Siki.
CK, CK, bisinka.
Qofta markii CK la yiri, inta qosashay waxay tiri CK bisinka. Yaa aryaa, ma Donald Trump u ekahay xaytaa bisinka mise amadiyaan u ekahay? Wiilkan aad u jeedidoo kaala iska arago, six pack inta ka daala caloosha dhabarka uga soo baxay, saan u shidanayo shaaruqan u eg, timaha la iruxmeed ma ahane. Say wax wadaa gabadha?
Maxaa CK? CK maxaa saa u jeclaanay?
Waa jeclaa baa.
Arayday aafa ku dila weysata. Yaa CK saa u jeclaana kulaha. Aryaa, aryaa, tan dagaalkeyga rabtaa caaw oo aniga xaa ligu diidaa. CK, CK saa u jeclaahay kulaha. War yaa Ilaahay yaqaan, noo wada videoga, waaba xanaaqsanahe.
CK, bisinka. Maxaa CK? CK maxaa saa u jeclaanay?
Waa jeclaa baa.
Ma aragti ma istaqaanaan?
Waa isnaqaanaa, Instagramku i follow garay, ani waa follow garayaa, laakiin waa jeclahay.
Wah, see u jeclaanaya? Ma iska jeclaanaya?
War yaa Ilaahay yaqaan, waa jeclahaa la yidhi. Instagramku i follow gareeya, ana waa follow gareeyaa. Saa u jeclaanaya ma iska jeclaanaya? Aryaa, arxay tahay saan ma waa lii jeclaan karin? War gabadhaa inaa weydiina waay sababtay u diidan tahay in lay jeclaado. Tan cuqdadayba igeli rabtaa.
Laakiin waa jeclahay.
Wah, see u jeclaanaya? Ma iska jeclaanaya? Waxaad isku aragteen? Ana waa la jeclaanaya.
Daacad ee iga taha, waa jeclahay Siki. Qof weligee muu sheegin waxaa xal kuu soo wato, waxaa isdhahay.
Yani face to face isku aragteen?
May, weligee face to face isku arkin.
Waxay taagan tahay weji ka weji weli ma isku aragtay inay taagan tahay. Bal u kaada, xoogaa way soo dabacday. Reer Mudug waa reer Mudugan, waa iska dhib badan yihiin.
Laakiin waa Instagramku i follow garay, ani waa follow garay. Hadda la hadlo wuu i xishmeeyaa, wiil walaalkii camal wuu ii soo jawaabaciyo. So laakiin aniga waa jeclaa asiga, ma aqaani waxaa ku dhaho.
Walaalay, ma baraankigaa naga dhaafti? Waa jeclaa markaa tiraa meel dhiidna leedahay, ma naga dhaafti walaalay?
No, no, no.
Adiga yaa ku yidhi nin abaar ah oo albaabkiisa sugaa in lasoo garaaco baraanki jaceylaa lagu sameeyaa?
No, no, no.
Ma baraankiyo kalaad weysay? CK wax gaareen xitaa iska dheh. Nin abaarad waxaad leedahay adigoo qalanjadaasa CK aan jecla misku dheelayna.
No, no, no.
Waxaas baraanki laguma sameeya. Hadda mar kastaa tiraada CK aan jecla, dhiid aan leeyahay, see wax u jira?
Wuu ii soo jawaabaciyo. So laakiin aniga waa jeclaa asiga, ma aqaani waxaa ku dhaho waa ku jeclaa ma ku dhihi. Waxaa adig ku wacday oo xalay inta ku keenay waxaas dhahay Raxma kala hadal. Xalay dhan waan ka cabsana, maxaas dhahay ayaa ku dhihi doontaa.
Nin abaarta nin hadaa jeclaatid xitaa nin u sheegto iska sii wacdaa, ma fahmi.
Kow kow, waxay tidhi nin haddaad jeclaatid xitaa oo aad u sheegtid wuu iska sii waalaa kulaha. Nin oo dhanba kulaha haddii aad jeclaatid oo aad u sheegtid, aad tiraahdo waa ku jeclaaday, wuu iska sii waalaa. Beenay ku sheegtay. Kuwaas waxaa waaye kuwa suuqooda xaamiga oo toban tobanka haysta. CK oo kaloo maskiina oo albaabkiisaba abaaraysan oo barafuun saan u wata 90-ka ma aha. Yaakhay, ma naga dhaafti dhibka walaalay? Aniga haddii jecel ii sheegto buuro isma saarayey.
Ninkaasna hadda waa nin caan ah, dee baraq iska sii dhigaa, ma garata?
Haye.
Waa kuu sheegay tan reer Mudug waaye. Waxay taagan tahay ninkaasna nin caana waaye, dee balow iska sii dhigaya. Waa kuu sheegay naaheedha, aniga bale iskama dhigayay, suurana uma dhalanba, waa iska maskiinkaana iska ah, meeshaan iska soo fadhiyo. Albaabkan haddaa soo garaacdana waa kanaa, barafuunkayga waa wataaba, adna dhiidhan kugu siinaa, adna dhiidh kadibna hab waay, hab waay.
Mideeda kale, nin fanaan ah oo hadda fanfanku hadda ku jira, YouTuber waayo, maxaa wiilkiina markuu ogolaanayaan?
Yaa tan waa isdilaynaa amana kala qabto. Waxay tidhi waxaas nin fanaana waaye oo haddana youtubera, familkiina makuu ogolaana. Aryaa, familkiina ma aniga Israa'iilaan ahay mise Donald Trump ay dhalay? Wiil Soomaaliya ah waxay igu diidayaan familkeeda. Waryaa, waxaas dagaal waaye, ka waran? Yaa maanaan Soomaali ahayn oo af Soomaali ku hadlayn? Youtuber waaye, haddana fanaan waaye, waxaas familkiina waa ku diida. Aryaa, tan haddaan u ag dhowaan lahay aniga iyada qabaan isdhihi lahayn caawa.
No, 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 no.
Ani waa jeclahay familka xagga horta. Adi Raxma ahaan maxaa igula talin lahayd? Waxaa rabaa inaa dhaho waa ku jeclahay, waa kaa helay, walaalo wax ila qabo fiidiyoyaashiisa.
Na naga dhaaf baraankigaan, reactionka ma bixinayna. Waa ku jeclaa markay tiraa meel ikacay, maxaan sameeyaa? Baraankiga dhammaan ilooba, runaan u malaya asa waxaan is arkaa anoo barafuunka ku ordi rabo. Walaalay, ma naga dhaafti, rurun maa ugu bedel.
Wax saasa u fiirsadaa maalin walba. Video oo leeyahay ma idhaafo, sawir oo leeyahay Instagramka ma idhaafo. Waa Instagramkayga sawiradeeda laagu saaraa.
Iga dhaaf, waa xishooda, runaan u maleeyahay. War xishood, xishooda ay galaa, ma iga dhaafti.
No, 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 no.
Intaas wadnaha ku qabaya.
Markuu sawirka laag saaraba, bismillah, biya iga biya
Ha u baahane.
Biya u baahanaa ku dhahay.
Ar walaale, ciyaarta baa iga dhaaftid. Nin abaara yaa ku yidhi baraank oo waa ku jeclahaa lagu sameeyaa? Hadda maanta dhan barafuun kale il ku qabanaa markaa maqlo dartiisaan maaragtay u malaysaa in biyo lagu daadiyey. Yaa kaale walaalay, sawirkiisa ima dhaaf, ma iga dhaaftid walaalay. Yaa ku yidhi adiga nin single oo le albaabkayga tee soo gargaraacday? Yaa ku yidhi baraankiyaa lagu sameeyaa oo waa ku jeclahay beena?
Horta abaya, horta waxaa ugu like ma judge garaynaya because qof qof uu ka heli karaa helidana, yani adoo isdhiga qofka ka hela isaga helaysa, ma fahan?
Soomaha.
Anukaadiya waaba soo jilacdaba tiye. Waxay tiri horta hore walaalay, walaalay, horta hore qofka qof wuu ka heli karaa. Xabadii waaba soo jilacday, u kaadiye.
Hees ma jecel because jacaylka iyo ka helida Soomaalida isku qalad.
Ani waxaa aaminsanahay inaan jeclahay.
No, I think so. Waa ka heshay ka helida xitaa ma xoogaa jecel.
Weli ku adkeynay wadda reer Mudug maa awal isdhiiba. Waxay tiri walaalay, waxaa jirta kulaha "I love you" iyo "I like you". Waxaa laga yaabaa inaad ka heshay balse aadan jecleen. Ka helidda iyo jaceylka laba waayay tiri. Waxaa ku hayaa ama maaragtay ka helid caadi ay tahay, jeceyl aysan ahayn. Gabadhi waa u jawaabtay, waxay tiri aniga jeceyl ay ahaay.
Jecel u malaynaya, laakiin jecel ma jecel waxaa qofkaan yani dee too much waa taas, ma fahanti?
Ani waa jeclahay.
Waa ka heshay.
Ma ka helin, waa jeclahay.
Iga dhaaftid.
Okay.
Waa ka helay, waa ka helay. Meeqa sana YouTube-kiis ku xiranahay? Meeqa sanaa aa daawadaa? Meeqa sanaa fiirsadaa? Hadda wixii way sii badan wayaan hadda.
Anu maga dhaaftid walaalay, rurunaan u malayha, waa kuu sheegay. Yaa ku yidhi doob aa la yidhaah waa ku jeclahay baraankiyaa loo keenaa? Maanta dhan every second waa iloobaya inay baraanki ahayd baash.
Instagramkayga wuu follow gareeya, aniga waa ii follow gareeyaa. Markaa la hadlo uu iisoo jawaabaa. Markuu iisoo jawaabo waxaa isdhahaa maasha Allah, wuu ku qadarinoyaa, jeceela sii qaada. Sawirkayga markuu like saaro way kasii daran tahayba. So marka waxaa rabaa inaa
Ariyaa u kaadi, meeshaas qisha iga soo baxay. Instagramka haddaan like ku dhufto dhig gabdhaha inaan jeclaaday ba u maleeyahay dhabe. Hadda markaan ka baxo videogan waxa naag maha ku jiroo dhan dhiid dhiid habartayaa ii banaan haddaan ku wada tixin.
Ula tago ku dhaho waa ku jeclahay boo, waa kaa helay, waa ku rabaa. Marka adi maxaa igula talin lahayd?
Ana waxaan kula talin lahaa horta haddaa u sheegatid horta usasii waala, ma fahan? Anaa
Waryaa Ilaahay yaqaan, dhagaxan intee laga keenay?
No, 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 no.
Maantoo dhan wax lee dhagaxeehe, waxba ma toosinaysaba. Waxay taagan tahay haddaa u sheegtay wuu isa sii waalaa. Hadday ogaan lahayd inaan qaadooyaba hees waa tuma, waa tuma, waa tuma tan taagan, waa tu albaabkan yaa soo garaacaan ba aniga leeyahay. Ase waxaa ku leedahay qaaligu iska dhigaa nimaan waxa ogeen ilaahu cadaabi.
Sheeganaa ku dhihinaa, ma garatay? Waxaa la sugtaa maalin face to face isku aragtaan. One day wuu imaana Nairobi, kama like wuu imaada markasta, ma garatay? Hadda markuu imaanaya maxaa oo la hadli weysa, like oo la kulmi weysa?
Waa rab inaan la kulmo, laakiin waa ogtahay qof waxaa waaye wadankan iska imaan, dalxiis u imaadeen, shaqooyin iyo heesii balaayo u duuduubaayo, so waqti oo waa isku
Kaale, aniga baraanki maa liigu sameynaya mise waa lii jafoyaa? Tii kalaaba waxay taagan tahayba oo leed waxaan jeclahay waddankaa iskama imaan, shaqo u imaadaa inta badan Kenya. Sax waaye, iyagaa Kenya jooga macnaha. Ase waxay tiri heese iyo balaayo iyo wuxuu duub. Ani balaayo ma duubinba, hees leen duube. Ma lis jafooyaa mise baraankaa laisku sameynaya?
Aragna ma helin, laakiin aniga waa rab inaan la kulmo oo dhaho waa ku jeclahayba.
Sikii waa ku jeclaa dhe, wallahi reaction kaa soo bixinaya.
Waxay taagan tahay siikiyaad leedahay waa ku jeclahay, wallahi reaction uu kaa soo bixinaa. No reactionkan baas amaan iska dhaafaaba. Waxaa laga yaabaa kuwa rabay inay dhagax dhigtaan ee haddana is dhahaan kaale habeenka ugu horeyso maaragtay aqalgalka sariirta korkeeda dhiindhiin markay dhacdo ama uu reactionka ka shee. Aryaa, reactionka inta lee waay, nolosha caadigana nolosha caadiga waay. Ha cabsanina oo soo socda oo sab isoo dhaha waay.
Reaction ka soo bixinaa.
Kaa soo bixinaa dhado marka.
Reaction ka soo bixinaa.
Jecel wuu iska sii waana anaa kugu labaa ku jecel waxaa dhihin.
Balaaya kuwaasha tan is adkeys badana waxay uga dhegtayba waa ku jeclahay haddaa dhahayd uu isa sii waala. Tan camal waa aqaana aniga hadda waa jafowgeeda. Dhegeysta xabadan camal, xabadda waxaa waaye say isu leedahay nin kastay ka hesho ha u sheeganin buuru isa saaraa. Tii waxaa waaye beenbeenta 40-ka inta ku gaarta hadhow la dhahay war aawaya, war aaway masaajid uga soo istaagay amaba maaragtay in la qaraabo kiilo adeer cunugiisa ahaa kii afartan naag furaayay. War u dhiiba bal xabadan waxa kasoo dhalay. Aryaa, jooji is adkeyntan iyo wax balaayo kugu jiro. Ninkaa ka hesho toos uga tago, waa kaa helay dheh. Xaytaa haddaad u sheegato buuru isa saaraa, wallaahi hadhow sadaqa camala lagu dhiibay, adigana nin la-aanaa kugu dhacay.
Asxaabnimo oo la saaxiib.
Hay, waaba waa nahay dad laakiin Se u dhahaa asxaabaa noqonaynaa, because wiilkaan wiil walaalkay waaye, waa jeclaaday asi, laakiin iima ogo.
Asxaabta, okay, asxaabta isku sii dhowaa noqon kartaa. Jacaylku iska imaanay, asxaab noqdo, isku markuu inta imaada la kulan aneen waaye asbuuc soo dabacsan aqoon badan maxaa kugu diidaya?
Horley baa ahay.
Kugu diidaya.
Walaashaydii niyaddu dhisay waa u sheegay, macnaha waxay leedahay naa caadi iska dhig, maxaa u cabsanay? Sidaan baa u qurux badan tahay. Ninka hadduu ku arko isagaaba kugu yaacayo. Horta face to face isku arka, saaxiib la noqo, markaas jacaylku u sheegay taagan tahay no. Tala fiicanay siinaysaa.
Marka asxaabno oo like ama ku dheelaa boo waa ku jecel hadaa dhahda isku sii waana nin waa ku jecel hadaa u dhimanaysa xitaa walaa nin waa ku jecel.
Waa idin sheegay aniga tan camal waxaa waaya inta guriga ku daahdo tii la dhahayo war qof u naga siiya ilmaadeeradii aawe. Nin haddaa u dhimanaysid xitaa hadhihin waa ku jeclahay kulaha. Adna waa baare oo Ilaahay ogyahay.
Iska dhaafaa.
Laakiin ada saa jecesha waxaa li qof rabo Dhahdo qofkan xitaa qof xun, like qof hadduu rabo dhahdo qofkan iska daa, qofku uu ku nacaya, aduu ku nacaya.
May, anigu ku nacay. Ani waxaa rabay inaan kula tashto, ku dhahayo Raxmo, ninkaasaa jeclaaday. Ani YouTuber wiilka wuu yaqaanaa, waa isfollow gareynaa, waa isla hadalnaa.
Aniga horta asaga
Markaa la hadlo wuu iisoo jawaabaa, maasha Allah. Marka ani waxaas dhahay jecelkaada u sheego, la hadal.
Hadaa u sheeganaysa jecel oo hada ay kaa go-anta inaa u sheegatid, waa caadi. Horta qof qofuu jeclaan karaa baa ninku dhahay maxaa qofka u jeclaata, waa caadi u jeclaan karaa, laakiin waxaa ku dhihi lahaa anu qad ha uga sheegin, qad ha uga sheegin.
Taranka ugu Hay, video YouTube ma duubaa?
qad ha uga sheegin, waxaa uga dirin. Ah, bismillah.
Maxaa?
Gabadha waxay dhahday, nayaahe, ninka internetka qadka uga sheegin inaad jeceshahay, face to face ugu sheego. Markaas waxay tiri, waayahey, video YouTube ma u duubaa? Bisinko ay tiri.
Ha, okay, video YouTube aa u duuba, aa dhaho CK waa ku jeclaa, waxay la qabo.
Wallahi ashkaas waxaa ku ciyaara مش faa'iido.
Waxay tahay haddaa YouTube inta u fariisatid aa dhahdo waa ku jeclahay, reaction uu kaa soo bixinaa mush faa'ida. Ariyaa aniga qofka run ii jeclaaday YouTube soo fariista amaba run asoo ii jeclaan arko, waxaan reaction kala soo doonaa? Wax reaction laga bixiyaa badan.
Markaas qalbiga ay jabaayo.
Caade maxaa sameynaysaa adkeeniyay?
Jaal waxaa kugu sameynaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Maga dhaafani, mar dambe hanala soo raadsanina baraanka oo waa ku jeclahay. Hadda maanta dhan waa kanaa, kolba maraan farxayay, kolba maraan qalbiga boodbooday. Naga dhaaf walaalay Najuyey. Hadda ka bacdi kuwa kalena kusoo daysanina walaalayaalo. Haddii kale aniga doobaan iska ahay, waa farxa haddaan bacay waan arko sii kayaan oo falaq falaqna ay tahay. Anyway, videoga saa ujeedeenba, gabadhi sidaanay usoo fal celis, inkastoo ay iga jaftay, anna waa u qaliyay xoogaha. Waxaan is dhahay iska dhaaf maadaama Naju isku fiican tihiin. Waa King CK oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan, idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba.
I got love for you, baby. I got the best soo qaado, baby. Iga daa beenta, my baby. Jacaylka qaado, iga waal, baby. Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland, Luna soo Puntland. Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland, Luna soo Puntland.